100-ka gaaraysa ee la yidhi qalalaasay sameeyeen iyo rabshad bay kiciyeen, iyagoo aan waxba kicin oo afka keliya ka hadlay. Markay kor u sheegeen magaca Mulaaxo, ciidamada BMBF oo shacabka Boosaaso xabad la dhacaya maanta, tariibkii hore iyo sanadkii hore shacabka magaalada Gaalkacyo xabad la dhaceen. Iyagu sida BSF too kale ciidan dadka Puntland u shaqeeya maaha, waa ciidan qaybta dacaamkana fadhiya, calooshood u shaqaystayaala, Imaaraad lacag siiyo, dumarka iyo carruurtana ka adag. Ciyaaraha maalmaha socday maanta iyo shalay, garoonku siduu u buuxo, sababta cidda leh ciyaarahaas, cidda koobkaba cidda looga baqayo iyo xaafadda garoonka ku yaalla cidda degan, qodobadaasoo dhan qodobkayga u dambeeyaan isugu geynaya. Qodobkayga u horeeya, deegaana waqooyi bari ah baa koobka ka tartamaya, sida Laasacaanood, Buuhoodle, Dhahar, Baran buu ku darsada. Deegaanadaas marka waa la ogyahay inay waqooyi bari Soomaaliya yihiin, laakiin mid baan taariikhda dib kugu celinaya. Waagii Galmudug la aas-aasayey baa Galmudug waxay tiri waxaa xadkayagu maraa magaalada Buurtille. Dagaalo badan baa ka dhacay xilligii Faroole, dad badan baa ku dhintay. Faroole waa uu diiday, abadan buu yiri, halkaas xad iyo xuduud maraya ma jirto. Cabdiweli Maxaa Algaas baa iibi, waa abtiyaashay, waa kaale arag, waa kan, waa wuxuu yidhaahdaba Galmudug buu u saxiixay ilaa iyo Buurtille intay tahay. Waxaan ka soo wadaa oo qisada uga keena waxa weeye, maamulkan mar walba curdunka ah oo aan caqliyan u korin oo siyaasiyan u korin oo aragtida aan lahayn, Soomaali danteed ka shaqayn, dana balaayo kale ka shaqeeya. Shalay suu Galmudug ugu niikinayay, maanta waqooyi galbeed ugu niikinaya. Maalin dhow waxaa imaanaysaa in waqooyi bari Soomaaliya ay far saaraan, annaguna aan qayb ka nahay. Maalintaas xalkaas asagoo kabaha afka ku wada oo le waqooyi bari Soomaaliya waa u daayey, meeshooda waa u daayey, waa maamul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, waa maamul saasa. Dadkan waa kolley waa tol, meel kale aadi maayaan, laakiin inaad qaar tolona cadow ka dhigto, kuwii cadowga ahaayo oo Soomaali diidanaayo, waqooyi galbeed ahaayo, qashinka ahaayo, Yuhuudda iyo qashinka iyo balaayada daba ordayayo, xataa reerkaad ka soo jeedo daaradnimada aa sheeganaysa iyo qabyaalada leedaha laygu heliyo, kuwii naceebka u qabay oo intaas lahaa ee Hargeysa xataa waxay ka sameeyeen oo markii lasoo qaxay, aduu Xamar keliya dadka xasuustaane, Hargeysa waxay ka sameeyeen oo dadka guryaha kala harayo, dadka xasuuqayay oo leynayay, maanta hoostaad ku wadata. Laakiin waqooyi bari markay inay birtaad kugu dhufato baad maamuladooda iyo deegaankeeda iyo mashaariicdeeda iyo howlaheeda iyo magaceeda faraha uga qaadi doontaa. Oo nooc adoo kal baqda kal xishoota ma liida, kal baqdaad leedahay. Markay taasi dhacdo, boqorkeygiyow, garaadkeygiyow, yaa lagaa maqal. Garaadkii waxaan kaaga digayo nimankaa magacooda iyo deegaanadooda u daa. Koobkan uma adag qaban shuhado, lacag baad ka samaynaysaa. Garoonkaas $1.50 baa lagu gelayaa. Dadkii meesha ku dhintay iyo beerihii halkaa ku dhammaaday iyagoo Puntland difaacaya, caruurtoodii ma siinaysa senti lacaga. Calaa qof $2 baa ka rabtaa. Dhaqaalaad u furatay, shuhaadadii adiga waa ku dhex jiraa. Maxaa ka dhex qabanaysaa sawirka shuhaadada? Adaaba ugu horeeya. Maxaa adu meel kastaba attention baa ka raadinaysa? Dictator qurme inaad tahay oo aan waxba ku dhex jirin oo ay dadka kula yaaban yihiin. Shacabku markay kugu kaceen, "Mulaaxo, mulaaxo, mulaaxo" ay ku dhaheen, heesaa lagu saaraya sidii ciyaalka. Nin horta adu been jeclida, heesaa lagu saaraya, dakaduu dhiso waa Siciid Dano. Markaas xaqiiqda intaas ka dhisaabtid iyo dadkii qaylinaya, dadkan maxay la qaylinaya? Dadkan waa caruurtii, waa aabbayaashood Calmiskaad kusoo dhinteen weeye, oo ka og inaad koobkan dhaqaale ka samaynayso, oo raggii dhintay iyo dhaawacmay aamishaar ka jaratay. Kuwa ciidamada ay hadda buuraha saaran ama Puntland difaacaya waa ku caruurtoodii wey. Markaas waxaad leedahay akhlaaq male, tarbiyad male. Adiga waa kaa akhlaaq wanaagsan yihiin, waa kaa tarbiyad wanaagsan yihiin, waa kaa dadnimo badan yihiin, waa kaa garasho badan yihiin, waa kaa caafimaad iyo xuquuq badan yihiin. Adaa gurigooda ugu yimi, canshuurtooda ugu yimi, adiga dhagooshaa qabto ee intay soo ordeen shacabkan aa xirxiratay ee shacabkan mulaaxa ku leh. Waa inaa u dulqaadataa, waa inaa u adkaysataa. Cuqdada hooyada la aad iyo sharmuutadii ku dhashay la aad, cuqdada meesha aad daawo ka helisid la aad, laakiin dadkan cuqdad iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo lama soo aadi kartid, mana xirxiri kartid, mana ku xirxiraanayaan. Shacabka inta magaalada Boosaaso ku hartay waxaa leeyahay, haddaad dareentaan bidahan biduhu dhalay ee midgaanka ah ee aan nasabad cad ku lahayn oo aan tarbiyad iyo akhlaaq isagaba aysan soo agmarin, oo maalin kule sakawaad baan gurayaa kuleh, oo maalin kule dhaqaaluhu ka cararay, oo gaajada isaga iyo ciyaalkiisa iyo qoyskiisa iyo xididkiisa haysta Ilaahayba dherjin waayey. War waxaan intay xirxiran lahaayeen BSF u gala, qoryihiina qaata, hubkiina qaata, Wiilasha BSF ee shacabka la caweeya, ee tuutaha la xirta, ee bistooladahooda isku duuduuba, ee gabdhaha iyo wiilasha intaa ku dhex jiraan oo aan weligood shacabka xabad ku ridin, kuwan qashinka ah oo aan goob rag waxba ka qaban oo goobaha nafwaaga aan tagi karin, ee Imaaraadka kowda bisha canabooraha ka hela oo ragna aan iska celin karin oo BMBF la dhaho oo Gaalkacyo ka sameeya la ogaa. Waxaa qashinkaa ragna ismay arage kolleyba idinka idii xoog weyne BSF ta u galaan. Anigu idin oran lahaa kuwan BMBF ta waxaan leeyahay Mulaax waa tegaya, laakiin barta meeshaad geli laheedeen baa loo baahan yahay. Meeshaad idinku geli laheedeen caloosha shaqaystow baa loo baahan yahay. Puntland waa jiraysaa, Imaaraadna ka talin maayo, Mulaaxana ka talin maayaan, Yuhuudiya qashinna ka talin maayaan. Puntlander annagaa ah, Puntlandna annagaa iska leh. Calooshad ushaqaystanimadaas haddiidaan ka waantoobinna, wallaahi ficilla xunxun baa la kulmaysaan. Ka waantoobaan leeyahay shacabkaana xabadda la dhicisaan, garoonkaasna free in laga dhigo wey. Haddii shuhaadada waalidkood aan lacagtaa loo geenin garoonka laga helay, nacaska xaaraan suu cunayo caloosha geedkaa la ekaatay. Halkaas xataa waxaa laga helay subag inuu kaga jiro lugihiina dhuubdhuub, saasay lugihiina noqdeen. Waa inkaarta ummadda. Fiiri marka uu surweelka xiran yahay, luga dhuudhuubaas leedahay, waa gacmihii Yacquub Ilaahay u sameeyey. Waxa waa inkaartii dadka aad u shaqaynaysaan. Hal wiil oo BMBF ah oo Puntland intuu danteeda garowsada waxaa midgaankaa dilana ma lihidin. Marka rag ma tiida, ciyaalka iyo dumarka iyo xabadda ka daay. Waxaan akhlaaq iyo tarbiyad lahayn baa tihi. Waxaa soo haray ciyaarihii maalmahan dhacayay. Waa arta markii Dhahar ciyaarayso iyo Baran ciyaarayso, garoonka saas ugu buuxa. Meeshaas horta garoonkaas xaafadda uu ku yaala Warsangeliyaa degan. Boosaaso markii la dhaho majority, Warsangeli baa majority ka ah. Hadda anaa kuu sheegay, cod dheer baa kuu sheegaya, Boosaaso majority waxa kaa waa Warsangeli. Xaafadda uu garoon ku yaalana iyagaa degan. Duurkii markay soo qadeeyaan iyagoo ordaya bay waxay imaanayaan gabdha iyo wiilalba garoonka. Berri Dhahar iyo Baran midna ma ciyaarayso. Bal intaa isu tagtaan macal Hartiga iyo Daaroodka meesha degan iyo Soomaalida meesha degan, bal garoonka soo buuxiya, car hal layn keliya buuxiya, hal layn xataa ciyaartowda keena, bal hal layn keliya car buuxiya. Meeshan awood cusub baa soo gashay. Koobka owla xaslaa Nugaal baa 100% qaadaysa. Hadda 90% baa leeyahay ama 80%. Inta soo hartay Dhahar iyo Baran baaba koobka looga baqaya. Ciyaar adag oo qurux badan, labadaba hambaliyaan leeyahay, labadaba hambaliyaan leeyahay. Kuwii sawirada la galay ee Boosaaso iyo Murugsan baan leeyahay, kuwa iyaga dhiiqada dhex hurda Murugsan oo Gaalkacyo ka soo baxeen, bal u fiirso dadka caaya inay bahdil ku dambeeyaan ba kuu sheegaya. Dadka niikada shaqada ku leh inaysan dadka qiyam ku dhex lahayn. Wasaaradda sports male soo ama bixisa, guddoomiye soo ama bixiya male, duq magaalo male, caafimaad male, amni male. Waa meesha dhakhaatiirta lagu afduubanaya, dhiiqay dhex jiifaan. Gaalkacyay ka soo baxeen ilaa Boosaaso, tuulo kaste waxaa lagu shubayay shidaalka, sigaar baa la siinayay, shaah baa la siinayay, biyaa la siinayay. Tuugsi bay Gaalkacyo ilaa Boosaaso ku galeen. Tuulo kasta ay tagaan halla waa wiilasha ciyaartooyda, walaalayaalo, shidaal loogu shubay leeyahay. Kuwa TikToka ku jira u fiirso, iyagaa ugu tuugsi badan. Maalin kasta isaga koomba soo riixa, Majeerteen baan ahay, Harti baan ahay, isagaa ale maalin kasta tuugsiga. Marka dadka niikiya waaba dadka waxay dhaheen waxaan taageeraynaa Nugaal baa taageeraynaa. Waxay dhaheen Nugaal, waxay yidhahdeen waxaan taageeraynaa Nugaal baa taageeraynaa. Walaalayaahana taageerana, kheer Allah siiyo. Annaga haddaan cid taageero ka rabno, waxaan taageero ka rabnaa Dhahar iyo waxaan ka rabnaa taageero Baran baan ka rabnaa. Kuwaa Warsangeliya garoonka ag degan baa annagu ka rabnaa, kuwaasaana taageeraya. Ma hadda artaan caasimadaba dhiiqa naga noqoto oo ciyaartooydeena hadhow ilaa Boosaaso ilaa iyo Garowe loo tugsado oo shidaal loogu shubo? Ma duqa magaalada Geedi inuu naga dhintaa rabtaan? Ma waxaa rabtaa inuu tuugnimada naga barto? Walaalayaalow, hana taageerina, kheer Allah idin siiya. Annaga habana taageerinina. Kuwo badan oo idinkaa ole Nugaal baa taageeraynaa, Nugaal baa taageeraynaa, oo halkaa qabyaalad maxaa Muuse war annaga qabyaaladna nagu taageera, kheer Allah idin siiya. Qabyaaladna annaga halkaa nama keenin. Annaga Soomaalinimo, Puntlandarnimo baan koobka ku cayaaraynaa oo meeshaa ku tagnay. Marka haddaan cid wax ka rabno, shacabka Boosaaso degan, gabdhaha iyo wiilasha xaafadda ayaa qoomanaa degan oo garoonka usoo lugeyn karaa, duurkii noosii buuxinaya oo calanka iyo fardihii noo soo qaaday. Marka annaga taageerada kama rabno, raalli aada, khayr Allah isiyo, guulaystaa leeyahay. Koobkan weji adag buu soo yeelanaya. Oreyda Nugaaladu arrinta xaaladda waa in aad training badan, naagahana iska ilaaliyo, dumarkaa shukaansanaysaa inta ciyaartaa socota iska ilaaliyo. Hadhow markii ciyaartu dhamaato kadib dumarkiina iyo howlihiina wixiina kala qabsada. Laakiin hadda inta ciyaartu socoto duurkii alamiito meesha oo kulusha Boosaasa la isku cimilo ma nihin. Ogaada, macallimiinta waa la dardaarmaya. Oray baashaa naga xoojiya mulaaxay.